Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaaliga Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa u qoray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir warqad jawaab u ahayd codsiguu xeer ilaaliyaha usoo gudbiyey oo ahaa xasaanad ka qaadida xildhibaanada kale ah Xasan Macalin iyo Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Qoraalka ku taariikhsanaa 19-kii bishan ayaa ka dambeeyey markii guddiyada joogtada ay yeesheen kulan 18-kii bishan ay warqadii codsigii uu usoo gudbiyey xeer ilaaliyaha, waxaana kulanka kadib ay isku raaceen jawaab cad oo ah dhaliilo iyo tusaalooyin loo soo jeediyey xeer ilaaliyaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhaliilay xeer ilaaliyaha in iyada oo aanu soo guddoonka soo gaarin warqadii codsigii xasaanada uu saxaafadda ka sii daayey, islamarkaana ka sheegay magacyada labada xildhibaan, taasoo lagu sheegay in ahayd mid qalad ah islamarkaana balmarsan sharciga. Sidoo kale waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka talooyin loogu soo jeediyey in marka uu ka hadlayo arrimaha xasaasiga aanu tixgeliyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni. Waxaa kaloo la faray in uu ka digtoonaado balmarada habraacyada sharciga la faray. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in xeer ilaaliyaha aanu codsigiisa la horgeyn karin Golaha Shacabka iyadoo aan laga baaraandegin lana qiimeyn cadeymaha ay xildhibaanada ku eedeysan yihiin, sidaasi darteedna xildhibaanadu ay xasaanada ku weyn karo cod hal cod oo dheeri ah kulanka guud ee Golaha Shacabka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta hortegay guddiyada joogtada, iyadoo xubnaha guddiyada joogtada iyo guddoonka Golaha Shacabka ay su-aalooyin weydiiyeen, islamarkaana uusan wax cadeymaha usoo bandhigin oo ku aadan cadeymaha loo haysto labada xildhibaan, balse waxa uu ku adkaystay inuu hayo cadeymo dugmantiye ah. Kulanka guddiyada joogtada oo ka baaraandegayo arrimahan ayaa si socon doona iyadoo oo laga saari doono go'aano. Rashiid Xasan Cadde, Horn Cable TV, Muqdisho.